Saraynta sharciga iyagoo ilaalinaya deegaanka, shacabweynaha ku nool inay nabad ku seexdaan, hantidooda nabad u noqoto, nabadna ku soo shaqo tagaan, ayay naftooda qaaliga iyo dhiigoogaba u hureen halyeeyada deegaanku. Sidoo kale hay-adaha amnigu iyagoo kaashanaya shacabka sharafta leh ee halgamayaasha, hadday noqon lahaayeen culimaaudiinka, hogaaminta dhaqan ama hoggaanka dhaqanka qaybahooda kala duwan, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan ka arrimisaaba, waxay salka u dhigeen nabad laysku hadlayn karo. Taasina waa marag madoon. Dalbaadega wanaag iyo sharaf ku dalbaadega. Waxaan soo dhaweynayaa kooxda komishinka asluubta Anshaxbaan. Suugaan kala duwan oo cusub oon maalmahanba ku howlanayn ayaan weli bartamaha kaga jirnaa. Aad baan idiin salaamay. Hambaliyo sanad guurada aasaaskii dowladda deegaanka Soomaalida ee 32 guuro inuu Ilaahay nagu simay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin.
Guuleysto.
Farxaddeenna lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahadleh. Guul baan idiin rajaynayaa. Hambaliyo.
Kasayaan he dheragta lagu sina waa run. Dharaarba dharaar dhaqaaqay dalka.